Waa istiqaamo iyo toosnaan, waana diin. Inaan carabkeenna toosinno, waxaan dhihi karnaa waa cudur ay culummadu ku magacaabeen waa maradun cudaal. Xadiidka dadka cilmiga la yidhaahdo cilmi mustalaxa ee loo kaalmaysto axaadiidta dadka bartay baa yaqaane, xadiidka sanadkiisu hadday laba ninoo isku xigta ay ka maqan yihiin, ama uu mid walba meelba hadduu doono ha ka maqnaadee, laakiin labadaba u daa, laba nin oo isku xigta hadday ka maqan yihiin, waxay ku magacaabaan mataqaanaa xadiidkaas waa xadiid maxay? Cudur adag ayaa galay. Marka daa'u lcudaal, marka waa marad aad iyo aad u adag, waana khatar xaqiiqa kuna faaftay dadka muslimiinta ah, ay aad iyo aad weliba u yar tahay cid cudurkaa ka nabad gashay, ilaa man raxima rabu lcibaad, ilaa ciddii Ilaahay u naxariistay mooyeen subxaana wa tacaala. Carabka oo la ilaaliyo waa waxyaabaha shareecadeennu ay aad iyo aad u ammaantay oo ay kaga soocan tahay diimaha kale. Maxaa yeelay mujtamaca muslimka ihi wuxuu ku dhisan yahay mujtamac mawadda iyo raxma iyo isu soo dhowaansho iyo isgarabsi iyo tacaawun iyo isqadarin labada dhinac ka imaanaysa ayuu mujtamacu ku dhisan yahay. Ma dhici kartaa marka mujtamacu inuu isjeclaado mujtamac isxamanaya? Ma dhici kartaa inuu tacaawuno oo wax wada qabsado mujtamac iscunaya? Ma dhici karto. Walidaalika bay shareecadeennu waxay hufaysaa oy ilaalinaysaa si uu mujtamacu u noqdo mujtamac nadiif ah, ayaa carabka ayaa islaamku ilaalinaya. Xantu sida aanu sheegnay waa musiibatun cala almujtamac, waa mujtamaca musiibo iyo dhibaato ku timaada. Quluubta waxay ku samaysaa waxyaabo aada u yaab badan, ruuxda waxay u beddeshaa waxyaabo aad iyo aad u yaab badan, qoysaska waxay u baabi'isaa, reeraha isqaba, carabku iyo isku dirku, buhtaanka iyo been abuurku, xanta iyo dabkala qaadiddu waxay dumisay reero aad u fara badan. Kaannamaa mithaalka ugu qiimaa badan oo ku mithaalin karra waa maxay? Xantu bulshada dhexdeeda say u baabi'iso xagga akhlaaqda iyo xagga diinta iyo xagga ishaysashada, ishaysasho la'aanta. Waxaan ku mithaalin karnaa caws qallalan angegan oo tarakh la geliyey, kadibna dabayl adag ay kaga timid, maxay dhinacaa ay kaga timid, dabka intee in leeg buu faafayaa, intee in leeg buu gaadhayaa, intee buuse wax baabi'in karaa? Horta xantu waxay dhaawacdaa akhlaaqda, waxay kala dishaa labada walaalaha ah. Labada walaalaha ah xanta ayaa kala kaxaysa, axibada ayadaa kala fogaysa, waxay fasahaadisaa xidhiirka ka dhaxeeya ama labada isqabta ama kuwa wada dhashay, noocay doonaa ha noqotee, ayay horta kala fogaysaa. Sidaa daraaddeed muqadimadaas kooban haddii aanu fahamnay xan maxaa la yidhaahdaa, si aan u garanon u qeexno, si aanu iskaga oga fogaano, waxaa la yidhahdaa khiibadu asalkeedu luqada carabiga waxay ka timid min alghayb. Ghaybkuna waa wax qarsoon oo indhaha bini aadamka ka qarsoon. Walidaalika kullu maa gaaba canka ayaa waxaa la yidhaahdaa hayb. Wax kastoo adiga kaa maqan oo kaa qarsoon baa hayb la yidhaahdaa. Haddaba kiibada maxaa hayb loogu magacaabay? Waxay dhahaan culimmadu qof kaa maqan oo kaa qarsoon oo indhahaaga ka maqan, maadaamaad wax ka sheegayso Ayaa halkaa laga soo ishtiqaaqday. Wax kaa qof kaa qarsoon ayaad wax ka sheegaysaa. Waa xagga luqada. Xagga culummada mustalax istilaaxa iyo culummada heshiiskeedu maxaa la yidhahdaa? Nabi Maxamed baa qeexay calayhi salatu salaam. Ma cid kalaa qeexi? Ma cid kalaa qeexitaanka nabiga calayhi salatu wasalaam cid kale miyaa qeexi karta oo caddayn karta? Wuxuu nabigu caddeeyey calayhi salatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi: "Atadruuna ma alghiiba?" Ma taqaanaan ghiibo waxa loo yaqaan? Ghiibo waxa loo yaqaana ma taqaanaan? Markaasay dhaheen: "Allahu warasuuluhu aclam." Ilaah iyo rasuulkiisa ayaa garanaya. Allahu warasuuluhu aclam. Markaasuu nabigu yidhi sal l slam: "Dikruka akhaaka bima yakrah." Waa inaad ku sheegto walaalkaaga muslimka ah wax uu kahanayo ama wax uu nacayo ama wax uu dhibsanhayo. Nabi Moxamed baana saa ku fasiray sala allahu calayh wasalam. Idan su'aal baa muhiim. Qur'aanku wuxuu tilmaamay waxa la yidhahdo ghiiba, wuxuu tilmaamay waxa la yidhahdo buhtaan, wuxuu tilmaamay waxa la yidhahdo ifki. Idan ma alfarqu bayna alghiibati walbuhtaani walifki? Waxay u baahnay inaanu kala fogaan, inaan kala fahamno. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa noo kala caddeeyey farqiga u dhaxeeya ghiibada iyo buhtaanka. Waatana su'aashuu nabigu saxaabada weydiiyey. Nabiga calayhi salatu wasalaam markuu xadiidkii sheegay hadda ayaa la yidhi: "Ara'ayta in kaana fiihi ma aquul?" Dikruka akhaaka bima yakrah, waa walaalka oo aad ku sheegto wax uu nacayo. Su'aal bay saxaabadu weydiiyeenoo waxay dhaheen: "Qofkani waxaan ku sheegaya hadday sax tahayna, rasuulka Ilaahayow, qofkii waa iga maqan yaho, waxbaa ka sheegay, laakiin waxaan ka sheegayo waa sax oo tilmaantaa waa leeyahay." Markaasuu nabigu yiri sal l slam: "In kaana fiihi maa taquulu faqad iqtabtah." Allahu akbar. Waxa aad ku tilmaamayso hadduu yahay oo uu ku tilmaaman yahay, waad xamatay. Wain lam yakun fiihi, waxaad ku sheegayso hadduusan ku tilmaanayna, faqad bahadta, waad nabatay. Walidaalika nabigu muxuu noo kala qeex alayh salatu salaam, qofka markuu qof wax ku sheego laba u qaybi. Waxa uu ku sheegay hadduu ku tilmaaman yahay, waad xamatay. Waxa aad ku sheegtay hadday been abuur tahayna, waad nabtay. Walbuhtaanu inamaa yakunu fi lbaatil. Marka buhtaanku waa maxay? Waa wax aan jirin ood qofka ku dhejiso oo baatil ah. Ilahay baa wuxuu lehy subxaana wa tacaala: "Waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu." Kuwa dhibaya mu'miniinta ragga ah iyo mu'miniinta dumarka ah, kuna dhibaya wax aynan kasbanin oo aynan la imaanin. Ifkiga aayaadkii hooyadana Caaisha marka wax laga sheegay, aayaadkii soo degay bay ahaayeen aayaddan ku jirtaa. Alla wuxuu yidhi in hooyadana Caaisha maxaa lagu sheegay? Waxayna ahayn sooma Cabdullaahi bin Ubay binu Saluul calayhi lacaa'in ullaahi tatra muxuu ku sheegay hooyadana Caaisha waxayna ahayn. Waad xamatay lama dhihin. Qur'aanka dhegayso: "Faqad ixtamaluu buhtaanan" bu alla yidhi. Kuwaasi waxay dhabarka u riteen wax loo yaqaano buhtaan. Oo muxuu ahaa buhtaanku? Waa baatil. Hadda wataan soo maraynay inuu yahay buhtaanu inamaa yakuunu fi lbaatili, wax baatil ah oo aan waxba ka jirin ayay dusha ku qaateen, iyo wa isma mubiina, iyo dembi aan qarsoonayn oon dadnayn oo sida nalka u cad. Hooyadan Caaisha Ilaahay baa beri yeelay subxaana wa tacaala. Buhtigu marka wuxuu noqon karaa ghiiba. Maxaa dhacay? Lianna marna qofka oo kaa maqan ayaad ku sheegaysaa, marna maxay wuxuusan ahayn baad ku sheegtay. Oo fiirso, marka buhtaanku labadii wuu isku wadan karaa. Waqad yakuunu xuduuran aw xaadiran, qof jooga inuu yahayna waa suurtagal. Walidaalika ba alimaamu Nawawi calayhi raxmat ullahi wuxuu yidhi: "Aslu lbuhti an yuqaala lahu lbaatil." Yacni been abuurka iyo nabyadu asalkeeda waa in la yidhaahdo waa waxaan waxba ka jirin. Inta haddaanu garanay muqadimo yaroo kooban iyo tacriifka qeexitaanka ghiibada iyo farqiga u dhaxeeya buhtaanka iyo ghiibada, waxaan hadda rabaa inaan tilmaamo adilada ku soo aroortay. Waa la iswacdiyaaye, bal horta inaan isku wacdino.
Ee Ilaahay ku xarimay qur'aanka iyo sunnada. Walidaalika ba alimaamu Almundiri raximah llah, oo culummada inta badan ijmaaca soo rarta, kadalika Imaamu Nawawi, waxay dhaheen: alghiibatu xaraamu biijmaaci ahli alcilmi. Culummada muslimiintu qaatibatan way isku waafaqsan yihiin xantu inay xaaraamta. Qayb baan ka soo reebi doonaa yar oo kookooban, hadduu wakhtigu noo saamaxo ayaan tilmaami doonaa naqliga ijmaaca ah. Alimaamu Nawawi raxmat ullaahi caleyh waa soo gudbiyey, wakadalika Imaamu Mundir. Laakiin waxay isku khilaafeen culummada, fiiriya, waxay isku khilaafeen ma kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn baa xantu mise waa sakaa'irta iyo dembiyada yaryar? Aan ka dhegaysanno shaykhu lmufasiriin alimaamu Alqurtubiy raximah llah, wuxuu yidhi: alitifaaqu calaa kowniha min alkabaa'ir ayay culummadu isku waafaqeen. Leesh? Waa lima jaءa fiiha min alwaciidi ashadiidi fi lqur'aani wasunna. Oo culummadu qaacide waxayna siiyeena, Ibnu Cabaas iyo keyrkiina way leeyihiin, haddaabaad aragto seen ku kala gartaa waxan waa kabiiro iyo waa dembi weyn oo toobad u baahan iyo waa sakiiro oo waxaa lagu dhaqayaa weysada iyo sadaqada iyo fadhigan hadda aan fadhino en cilmiga u fadhino iyo hadalka wanaagsan iyo ixsaanka ayaa lagu daadinaya oo lagu dhaqayaa. Farqiga u dhaxeeya sakiirada iyo kabiiradu horta waa intaa, oo midna toobad bay u baahan tahay, midna almaaxiya, dunuubta ayaa tirtiraysa. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Haddaad dembiyada waaweyn ka fogaataan, kuwa yaryarka waanu idiin dhaafaynaa, soo ma? Wanudkhilkum mudkhalan kariima. Idan maxaan ku kala gartaa macsidani inay shaygan dembi weyn yahay iyo inuu mid yar yahay? Maxaan kula gartaa? Maanta qaacidan baranaynaa waa maxay? Wax kasta oo waciid ku soo arooray ama goodi ku soo arooray kabiiro wey bas. Wax kasta oo goodi ku soo arooray ama waciid ku soo arooray oo la dhaho qofka sameeya lacnad buu mudanayaa, qofka sameeya cadho alluu mudanayaa, qofka sameeya ciqaab alluu mudanayaa, qofka sameeya cadaab buu gelayaa, qofka sameeya waa kulli waciidka noocaas ah waxaad ku darsataa maanta laga bilaabo inay kabiirata. Wax alla waxaan ku soo aroorinna sakaa'ir wey. Markaa farqigaasa udhexeeya. Marka idan ribadu waa kabiira, sooma? Cuquuqulwaalideynku waa kabiiro, sooma? Haddee qiibada waa arki doonaa markaan adilada gaadhno, maadaamaad qaacidadaa qaadatay, ma sakaa'ir baa wax lagu raaxaysan karaba, fadhi kudirada lagu qurxin karo fadhiyada, mise waa dunuub waaweyn oo Ilaahay ka cadhoonayo subxaanahu wa tacaala? Culamo yar baa qabta inay sakaa'ir tahay, Alimaam Alghazali iyo keyrkii ayaa qaba, laakiin alqowlu biannaha min alkabaa'ir huwa qowlu jamaahiiri ahli alcilm. Culummada intooda badan saasay qabaan. Khilaaf yar oo manquulun can Alghazaaliy, Ibnu Xajar Casqalaani ayaa si fiican u tafsiiliyey. Wuxuu yidhi labada ra'yi ee culummadu ay sheegeen, waa kabiire iyo waa sagiira, ayaa waxaan ku jamcinaynaa buu yidhi: faman ikhtaaba waliya lilah aw caaliman laysa kaman ikhtaaba majhuul xaali. Maala ninka xanta nin weli ah, waliyun min awliyaa illaah, taqi, warac, waric, xalaal miirad, ninka xanta ama nin caalim ah oo diinta intaa u khidmaynaya ninka xanta, nabi ninka xanta, ma rasuul ninka xanta, ma la mid baa nin aan aada loo ogeyn xaalkiisa oo majhuul ah oo aan xaalkiisa war laga haynin? Nin xanta isku mid maaha. Marka xaggee buu ka keenaya? Wuxuu ka keenayaa ninka weliga ah ninka xanta ama wax ka sheega, Ilaah baa dagaal u ballanqaad, sooma? Man caada lii waliyan faqad aadantuhu, ay aclantuhu bilxarb, ayuu xadiid qudsi alle ku yidhi, sooma? Subxaana wa tacaala. Marka yaa weli ah? Alaa ina awliyaء Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna, Suuratu Yunus. Aqri. Qof kasta oo Alla ka baqa waa weli. Iska ilaali dadka, ha ku xadgudbin dadka, iska ilaali dadka. Dadka qaar awliye Ilaahay baa ku jira.
Daad awliyada Ilaahay way buuxaan, tif carabkaa ka ilaasho. Haddii kale waxaad dhihi, xaggay balaayadu iga timid? Caruurtaydu maxay iiga dhumeen? Maxay kaaga dhumi layihiin? Meel baad fadhidaa, dad baad hilibkooda cunaysaa, awliye Ilaahay ah, ducaad ila Allaahi ah, ya dad ducaad ila Allah, habeen iyo maalinba u soo jeeda diinta Ilaahay, loo dhibaya diinta Ilaahay. Markaad ku raaxaysanaysa eed qaad ku cunayso, markaad ku raaxaysanayso eed fadhi kudiri ku quruxsanayso, islaantaadina aad dab laydin kala geliyay adiga islaantaadii, caruurtaadina mid dhuma iyo middaan raacay aad ka dhigto, hadhowtana haddaado sheekhu ii ducee, maxaa laguu ducayn? So adiga hilibkiisa cunayay, inkaartuba xaggiisay kaaga timid, maxaa laguu duceeyaa? Maasay ducaduna ka imaan, inkaartuna ka imaani. Tub ila Allah. Marka adugu adaa lagaa raba ilaa inaa u toobad keento. Marka dadka hilibkooda iska ilaali, qofkaas qofku doono ha noqdo. Walidaalika ba waxay dhaheen dadku way kala duwan yihiin, cibaadada say ugu kala dhow yihiin buu dembigu u badnaan karaa. Walidaalika baa Rabbi subxaana wa tacaala adilaadka aayaadka ugu cajaa'ib badan Suurat Lakhlaaq baa lagu keenay. Suuradda Suurat Lakhlaaq waa suuradee? Waa Suurat Laxzaab. Waa qofka doonaya inuu akhlaaqda qofka muslimka ah inuu fahmo ama asaguba uu miisaan isa saaro akhlaaqdiisa iyo iltizaamkiisa diiniga ah iyo istiqaamadiisa iyo toosnaantiisa, Suurat Xujuraat baan u jeedaa. Suurat Lxujuraat ha akhriyo. Suurat Lxujuraat waxay ka bilaabataa yaa ayuha aladiina aamanuu eesh, maxay ka bilaabataa? Laa tuqadimuu. Hal ka bilaad fiiri, laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulih, ya ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum, ya ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabayn, ya ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qawmu min qowm, ya ayuha aladiina aamanuu. Maarta inta Ilahay sheegay subxana wa taala, walaa yaktab bacdukum bacdaa. War yuusan xamanin, yuusan xamanin kiibadii wey qaarkiin qaarka kale. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta? Ma jecel yahay mid idinkayga ka mida walaalkii intuu miiska soo dhigto oo mindi intaa la-eg soo qaato, cusbo yar halkaa soo dhigto, intuu cad ka goosto oo cusbada gashada inuu cuno? Say kula tahay? Naftaadu ma ogolaanaysaa? Damiirkaagu ma ogolaanayaa? Alla wuxuu yidhi fakarihtumuu, arrinkaa war waad nacdeen. Arrinkaa naftiinnu way kahanaysaa oo ma ogolaanaysaan. Ee Ilaahay ka cabsada, wattaquu Allah ina Allaha tawaabu raxiim. Walidaalika ba alimaam alqaadi Abu Yacla raximahu llah ayaa isaga oo noo miithaalina wuxuu yidhi Alla wuxuu ku tamhiiliyo suura ahaan sidii macallin sabuuradda wax ku caddaynaya, wuxuu noogu tamhiiliyey kiibada biakli lmayit, qofku inuu meyd cunay. Markaasu wuxuu yidhi wa hada ta'kiid litaxriimi alghiiba. Arrinkaa waxay dhuujinaysaa oy adkaynaysaa xanta xaaraamnimadeeda. Leesh? Lianna akla laxmi lmuslimi maxduurun, hilib qof muslima inaad cunto waa xaaraam, naftuna dabci ahaan way u diidaysaa. Markaasuu yidhi fayanbagii an takuuna alghiiba bimanzilati fi lkaraaha. Ilahay aayad kale wuxuu ku yidhi walaa talmizuu anfusakum, waa suurat lakhlaaq ayadana, walaa tanaabazuu bilalqaab, bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan waman lam yatuuba faulaa'ika hum aldaalimuun. Alimaamu Shinqiiti ayaa aayaddaa noo fasiray, fasirkeeda dhegeysa. Wuxuu yidhi alhamz yakunu bilficli kalgamzi bilcayni ixtiqaaran aw isdiraa'an buu yidhi. Aayaddu maxay tihi? Walaa talmizuu. Waa maxay lamziga marka? Waa maxay lams? Waylu likulli humaza. Waa maxay lamz? Wuxuu yidhi lamzi waxaa la yidhahdaa waa wax alla wixii qofku uu ficil ahaan u sameeyo, sida qofkaoo indhaha saas dhaha, waa la gar sooma? Qofkoo indhaha maxay saa iskugu qabta ama saa u kala fura. Waan diidana inaan sameeyo, laakiin way fahamteen baan u malaynayaa. Kalgamzi bilcayn muxuu u samaynayaa? Ixtiqaaran aw isdiraa'an, wuu xaqirayaa hebel, saas weeye, waxan wuu yasayaa, iska daa hebel.
Lamsigu waka ficilka ama indhaha ama gacmaha waxaa doonta ka samee. Lamsiguna waa maxay? Hamsi haddaan garanay, hamaska waan garanay, lamsi maxaa la yidhahdaa? Allamzu bilisaan buu yidhi. Carabka waxa laga sheegana waxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa? Lams. Wixii ficil ahaan loo sheegana maxaa la yidhahdaa? Hamas. Ghiibada ayayna soo gelayaan labaduba. Walidaalika baa nabigeena calayhi asalaatu wasalaam, nabigeena alayh salatu salaam, nabiga sal lagu saleeya sax, nabigeena alayh salatu salaam, sala allahu calayka ya rasuul allah, sala allahu alay wasalam, asagoo xajatulwadaac taagan oo ummadda islaamka la dardaarmaya, wuxuu yidhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Waa markuu nabigu dardaarmayay sala allah alay wasalam xajat lwadaaca. War hooyay dhegaysta, muslimiinay dhegaysta, soomaaliyay dhegaysta, muslimiinay dhegaysta, war soomaaliyay dhegaysta. Ina dimaa'akum, war dhiiggiinna, inaad dhiiggiinna xaqdarro ku daadisaan. Dhiiggeennu ma xaq buu ku socdaa mise xaqdarru ku socdaa? Ummaddan isbaabi'inays. Ina dimaa'akum, dardaarankii nabiga sala allah alay wasalam, ina dimaa'akum wa amwaalakum, iyo inaad xoolihiinna xaqdarro ku kala cuntaan, wa acraadakum, iyo sharaftiinna, qofka inaadan waxba ka sheegin. Calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum haada, xaaraan bay idinka tahay sida maanta oo kale ay xaaraam u tahay in dhig la daadiyo. Maalintu waa Carafa, bisha waa Dilxija, bisha waa Dilxija, weliba maalintu waa maalin jumco ah, weliba maalintu waa maalin jumuco ah oo nabigu Carafo taagan yahay oo bishuna ay tahay 9, ayuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam, siday maantoo kale xaaraam u tahay Maka in dhiig loogu daadiyo, xoolo bini aadam maantoo kale say xaaraam u tahay in loo cuno, ayay sharafta qofka muslimka ana xaaraam u tahay 12-ka bilood oo kale ama 11-ka bilood oo kale. Xadiidka xadiid kale oo ka sii cajaa'ib badan, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man yadmanu lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi admanu lahu ljanna. Allahu akbar. Xadiidkaas aad aan u wada dhuuxno. Yaa ii kafaala qaadaya, yaa ii ballan qaadaya garhka labadiisa lafood xubinka ku dhex jira udhexeeya, waa carabka. Maa bayna laxyayhi, laxyay waa halkan iyo halkan, carabka laga wadaa. War yaa ii ballan qaadaya carabkiisa inuu qabto? Wamaa bayna rijlayhi, labadiisa lugood dhaxdooda xubinka taranka ku jira, war yaa ii ballan qaadaya oo labadaa ilaalinhaya oon admanu lahu ljanna, sala allahu calayh wasalam, oo aan janno u ballan qaadaa? Allah, waxaad garanaysaa marka arrin adag inay tahay, soo ma? Arrin janno ku xidhan wey. Jannada ilaahayna waa haali, bidaliil ina allaha ishtaraa min almu'miniin, bidaliil man khaafa adlaj waman adlaja balaga almanzil, alaa ina silcata allahi haaliya. Jannada ilahay ciyaar ciyaar laguma galo. Qofka carabkiisa qabtay, xubinkiisa taranka ana qabtay. Ibnu Bataal, dhagaysta, axad alculamaa wuxuu ku fasiray, wuxuu yidhi: dalla alxadiidu calaa ana acdama albalaa'i cala almar'i fi addunya lisaanuhu wa farjuhu. Wuxuu yidhi xadiidkan wuxuu ku tusinayaa imtixaanka ugu weyn ee qof bini aadama adduunyada ku qabsada waa carabkiisa iyo farjigiisa u ilaalin lahaa. Labadaas sidii loo xifdin lahaa, zinada looga ilaalin lahaa, xanta iyo xumaanta looga ilaalin lahaa, waa imtixaan aan caadi ahayn ayuu leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi: faman waqaa, qofka ilaaliya buu yidhi labadaa, aw wuqiya, laga ilaaliyo labadaa shartooda, waxaa laga ilaaliyey shar aad iyo aad u weyn ayaa laga ilaaliyey. Abu Hurayra kama fi saxiixayn.
Nabigu sal slam wuxuu yidhi: ina alcabda la yatakalamu bilkalimati ma yatabayanu fiiha yazilu biha fi nnaari abcada ma bayna almashriqi, wa fii riwaayatin yahwi biha fi naari jahannam, wa fii riwaaya abcada ma bayna almashriq walmaghrib. Nabigu sal slam wuxuu leeyahay qofku kelimo ayuu ku hadlaya, kelima. Wallahi arrintaa khatar bay nugu tahay kulligeen. Mutakalimka maa kow ka ah, qofaa kelimuu iskaga hadlaya, kelimadaasi ma dareemaya inay macno weyn ugu fadhido, isma laha kelimadan dembi baa kaa soo gaadhay, kaftan wey, waa kelima haakadaa taraxa majlisaa loo qosqoslayo oo loo fadhiyo ayuu kelimo iska tuuray, asaga macno weyn oguma fadhido. Markaasuu wuxuu naarta ku dhex cararayaa sidii qof meel ay roob ku da'ay oo maxaa la yidhahdaa ay lugtu sibibix ah say lugtu ola cararto oo kale, ama markuu barafku fadhiisto say lugtu ola cararto oo kale, ayuu muxuu u soconayaa in ka badan mashriq iyo maqrib, naartuu kusii fogaanaya weliba in ka badan. Waa kelimo yar ooda adigu u malaynaynin in ay dembiba kaa soo gaadhayso, oo weliba aad islahayd maye kaftan baan oola jeedaa. Oo awa nimankii Jad binu Qays ninkii la dhihi jiray ee ghaswatu Tabuuk, munaafiqiintii waxay dhaheen saxaabada wax ka fulaysan markii dagaal la gelayo, wax ka cunto badan marka cunto la cunayo. Labadaa kelimay dhaheen. Ilaah baa subxaana wa tacaala nabigiisa qur-aan kusoo dejiyey. Bal dhegayst, waxaa la yidhi, waa loo yeedho, waxaa la yidhi maxaa saxaabada wax oga sheegayseen? Waxay dhaheen waddadaan ku goynaynay, waddadaanu ku maraynay. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Allah, soo cajiib ma aha? Kelimaadku maxay ahaayeen? Jees jees bay ka wadeen, waa lamsigii iyo hamaskii aan sheegaynay. Waxaa la yidhi laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, waxba ha cudur daaranina, iimaan kadib waad ridowdeen oo waad gaalowdeen. Fiirsa khatarta ay leedahay. Walidaalika ba alimaamu Nawawiy wuxuu yidhi fi hada alxadiid xathun calaa xifdi lisaan, fayanbagii liman araada an yantiqa an yatadabbara maa yaquulu qabla an yantiq. Imaam Nawawi raximah llah, dadkii salafka ahaa fahamkoodu waa cajiib, waa inaan wax ku qaadanaa. Xadiidkan wuxuu daliil u yahay carabka in la ilaaliyo. Waxaa muhiima buu yidhi qofku intuusan hadlin inuu ka fiirsado waxa uu ku hadlayo. Fain daharat maslaxa takalam, hadday maslaxad u muuqato wuu hadlayaa, wailaa amsak. Man samata naja, waa xadiis saxiixa, saxaxahu alalbaniyu fi silsila. Man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayra aw liyasmut aw liyaskut. Riwaayo kale nabigeena calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu yidhi min arba alriba alistitaalatu fi cirdi lmuslimi bigayri xaq. Ribo midda oogu xun waa inaad qof muslima aad ku xadgudubto. Ribada waxaa laga wadaa wax qof loo ciqaabo. Ribada ciqaab badan bay leedahay. Aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabathu shayطaanu min almas, faadanuu bixarbi min allahi wa rasuulih. Ribada ciqaabkaa intaa la eg leh waxaa ka khatarsan baa lagu yidhi inaad ku xadgudubto qof muslima cirdigiisa iyo sharaftiisa. Walidaalika hooyadana Caaisha markii cirdigeeda wax laga sheegay, qur'aan aan akhrina ilaa yowmi alqiyaama baa soo degay. Hooyadana Caaisha radia allahu tacaala canha waxaan idhi bay tiri maalmaha kamida haweenka laysla qabo mararka qaarkood xogo way kala maseeraan, soo ma aha? Waxaan idhi bay tiri yaa rasuul Allah, intuu soo Safiya intuu magaceeda soo qaaday, Safiya bintu Xuyay binti Akhtab sayidati bani Qurayat wanadiir, gabadha uu nabigu qabay sala allah alay wasalam, intuu magaceeda soo qaaday ayaan qultu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama xasbuka min Safiya annahaa qasiira. Waxaan idhi bay tiri rasuulka ilaahayow, Safiya ceebba waxaa ugu filan waa islaan gaaban. Innaga islaan waa gaaban tahay iyo way madowdahay iyo miya waxbay nala tahay koob shaaha.
Koob shaah intaas waan ku durduuranaa mar kastaba. Xataa hebel waa curyaan iyo waa jiis iyo ilaawo iyo ilaa yahay iyo waa dhagoole iyo waxa inaga waxbay nala yihiin qasiira. Markaasuu nabigu waa carooday sal slam, faqaala wuxuu yidhi: laqad qulti kalima low musijat bimaai lbaxri lamazajathu. Caaishay, waxaad ku hadashay kelima haddii badda lagu dari lahaa baddu ay qurmi lahayd. Subxaanaka ya rab. Haddii badda lagu dari lahaa baddu way isbedeli lahayd, qurmuun bay isu bedeli lahayd, biyuhuna aragtidooda intay biyanimo iska bedelaan ayay nooc kale isu bedeli lahayd. Maxay sheegtay iyadan Caaisha? Way gaabantay. Weliba riwaayooyinka qaarkood saasay tidhi, riwaayinka qaarkood waa qasiira oo saas samayna caddayn. Riwaayinka qaarkood waxay tidhi: xasbuka min Safiya annaha. Waa ishaaradeedii aan sheegaynay, soo hamas ma ahayn, waa ishaaro khatara wey. Sida oo kale u fiirsada, markii la rajmiyey saxaabigii Maaciz la dhihi jiray ee zinada galay, markii la rajmiyey oo xadkii laga gooyey, ayaa nabigu wuxuu maqlay sala allahu calayh wasalam laba nin oo meeltaa taaganoo sheekaysanaysa. Maxay leeyihiin? War miyaadan arkaynin ninkan intuu Ilaahay asturay bannaanka isa soo dhigay oo naftiisu ay ka tegi weyday ilaa la rajmiyo sidii ayga loo rajmiyo? U fiirso, waa nin intuu dembi gale bannaanka iskeenay, soo ma, oo xuduudda Ilaahay lagu fuliyey. Yaa waxay leeyihiin: bal Ilaahay baa asturae, muxuu isu keenay? Way xamanayaan. Markaasuu nabigu sal ly salam nimankii ay uu maqlayey ayagoo isla socda marka ayaa nabigu wuxuu maray dameer baktiyey oo weliba soo uraya oo maalmo yaalay. Markaasuu nabigu yidhi: ayna fulaan wa fulaan? Hebel iyo hebel aawaya, kaalaya. Way yimaadeen. Markaasuu yidhi: soo dega, fakulaa min jiifati hada alximaar, dameerkan baktigiisa cuna. Mithaalka cajaa'ibka u fiirsada. Faqaala: yaa nabiy Allahi, man ya'kul haada? Rasuulka Ilaahay oo yaa kani cunaya? Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: labadiinnan hilibkii walaalkiin eed cunteen ayaa wuxuu ka daran yahay, buu yidhi, dameerkan baktiga hilibkiisa. Maxaad ka dhahdeen culama Allahi yaa mashaa'ikh? Oo weliba hadda markii dhow aad cunayseen. Walidaalika xadiidkii dheeraayaad garanaysaan, Mucaad binu Jabal oo nabiga sal ly slam gadaasha uu kala saarnaa dameerka, nabigu wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka bimalaaki dalika kullihi? Waad garanaysaan xadiidkii dheeraa, xataa arbiciinka noogu yaalay fi Saxiix Muslim. Nabigu sala alla alay slam wuxuu yidhi: salaatuleylka iyo waxa soo sheegnay oo dhan iyo cibaadaadkii iyo jihaadkii iyo intaasoo dhan, wax haddaadan ilaalinin aynan ku anfacaynin kuwaan soo sheegnay qiyaamo, ma kaaga sheekeeyaa? Haabaa idhi, buu yidhi. Markaasuu nabiga carabkiisa qabtay sala allah alay slam, faakhada bilisaanihi wa qaala: kufa calayka haada, kan iska qabo, maskan afka kaaga jira iska qabo, waa dilaa. Mucaad binu Jabal markuu ka faa'idaystay wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, wa inaa lamu'aakhaduuna bima natakalamu bih, oo kani waxaan kaga hadalno mana loo qaban doona maalinta qiyaamo? Fakiladka ummuka yaa Mucaad, war hooyadaa ku weyde. Dadka ma wax kalaa weji weji iyo qaqadaad loogu tuuraa naarta ilaa waxa ay carabkooda ka kasbadeen mooyeen. Allah subxaana wa tacaala waa mid kale muxuu yidhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca walbasra walfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waa wax la weydiinayo wey. Waxaa ka xanuun badan xadiidkan dhegaysta. Axaadiistaan sheegayno dhan waa maa bayna saxiixin wa xasanin wa xasanin ligayrihi, xasan lidaatihi. Xadiid aan la xujaysayno kuma jiro, ku kalsoonaada. Nabigeena sal ly slam wuxuu yidhi marka la weydiiyo can akthari maa yudkhil annaasa annaara, maa yudkhilu annaas annaar, dadka waxa ugu badan ee naarta geliya maxaa ka mid a? Maa yudkhil annaas annaar. Markaasuu nabigu yidhi: alfamu walfarju, Alfamu waalfarju waa carabka iyo xubinka taranka. Waxa ugu badan ee dadka naarta geliya waa labada, ayuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Waxaan dhaxtaal yar ka dhigi doonaa insha Allah bal culummada muslimiinta say u fahmeen mowduucan, qodobkan oo qodob runtii aada muhiim u ah. Waxaan ku bilaabi doonaa biidn illahi caza wajal saxaabiga Camar binu Caas, saxaabi jaliila radia allahu tacaala canhu, ayaa isagoo la socda asxaabtiisa ayaa waxay soo mareen faras bakti ah ama meyda ayay soo mareen oo weliba bararay. Kadib baa wuxuu yidhi: "Wallaahi inaan qof idinka idinka mida inuu cuno calooshiisana uu ka buuxiyo faraskan baktiga ah ayaa oga khayr badan inuu qof muslima hilibkiisa cuno." Waa tatbiiq camali ah oo saxaabadii nabiga la noolaa ee qur-aan kusoo degayey saasay wax u fahmeen. Laga yaaba innaga inaan intaan waxna lagu aqriyo, ka aqrinayo iyo kuwa lagu aqrinayo inay waxba ka diirinin, laakiin saxaabadu markii ay maqlaan nas, aayad qur'aan ama xadiid ama amar ama nahyi, markaaba way dhaqan gelin jireen. Wuxuu leeyahay qof idinka idinka mida inuu dameerkaa baktiye ama baqalkaasi inuu cuno iyo inuu qof muslima wax ka sheego, waxaa u fudud inuu baktigaa cuno. Muxuu tarjumay? Aayaddii qur'aanka ahayd: "Walaa yaktab bacdukum bacda." Cadiy binu Xaatim raximah llah wuxuu dhihi jiray, kelimadan u fiirsada, "Alghiibatu marca li'aam." Wuxuu dhihi jiray xantu waa dadka liita daaqooda, waxay daaqsadaan oo ay cunaan oo ay ku tamatucaan oo ay ku raaxaystaan oo ay ku shaqo ka dhigtaan waa dadka liita. Laakiin dad ahlu sharaf ah way dhici kartaa.